Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale, arday oo wanaagsan. Waxaynu qaadanaynaa maadadeennii ICT-ga ahayd aynu sida taxanaha aynu ugu socotay fasalka sideedaad ama Information Communication Technology. Maanta waxaynu qaadanaynaa chapter 2, lesson 4. Waxaynu hore usoo qaadanay saddex lesson oo hore oonu kasoo sheekeynay computerka iyo waxa uu yahay. Waxaynu kasoo bilownay computer, waxaynu kasoo bilownay types of computer, kusoo xijsinay featureski bay noogu xigay. Haddeer waxaynu qaadananaa waxa la yidhaahdo qaybtii lesson 4-ka. Waxaynu ku qaadan doonaa computer components, computer and its components. Computerkan la sheegayo iyo waxyaaluhu ka kooban yahay baan ka sheekayn doonaa. Markaynu intaa ka sheekayno, ardayga waxaa laga rabaa inuu yeeli karo ama uu sheegi karo computer hardware and computer and its components, inuu sheegi karo computer hardwareska waxa la yidhaahdo iyo waxyaalaha uu computer ka kooban yahay. Sidoo kale inuu sheegi karo midda labaad oo ah software and types of software, inuu sheegi karo the computer ka laba inta badan uu ka kooban yahay components waa labe, waxa la yidhaha computer hardware iyo computer software. Inta badan waa labada inta badan aynu focuska saarayno labadaasi. Marka qaybta koowaad, ardaygu wuxuu awood u yeelan karaa inuu sheegi karo hardwareska iyo waxyaaluhu ka kooban yahay. Pointiga labaad, ardaygu waxa uu awood u yeelan karaa inuu sheegi karo software and types of software, softwareadu waxay yihiin iyo noocyadiisa. Marka haddaynu cashirkeenna toos u galno lessonkii afraad, chapterkii labaad, waxaynu leenahay components of computer ama waxyaalaha uu computer ka kooban yahay. The main components of computer we divided into two. Inta badan waxyaalaha computersku ay ka kooban yihiin waxaynu u qaybin doonaa laba shay bay ka kooban yihiin. Labadaa shay waxay yihiin: kow, computer hardware device waxa la yidhaahdo and computer software device, ama computer hardware iyo computer software maxay yihiin, maxayse kala yihiin? Saas inta badan waa kuwa sawirka idinka muuqda. Computer hardwaresku waa qaybta muuqaalka leh ama la arki karo lana taaban karo ee computerka baa waxaa la yidhaha computer hardware. Computer softwarena waa qaybta inta badan programmada computer ka shaqaysiinaya ama qaybta physical kale, muuqaal kale la taaban karo ka dhigaysa inay shaqayso. Waa sida qofka bini aadamka oo kale. Bini aadamku wuxuu ka kooban yahay laba shay, waxa la yidhaha jasad iyo ruux. Saas si leeg computeradu waxay ka kooban yihiin qayb physical leh oo hardware la yidhaha oo jasadkiiya iyo ruuxdii ka shaqaysiinaysa ama inta badan waxay ku shaqaynayeen systemkii softwareska ay ku shaqaynayeen oo la yidhaahdo software. Marka haddii wax laga weydiiyo, the main components waa laba, waxaa la yidhaha computer hardware iyo computer software. Marka bal mid kasta gooni baynu u dul istaagi doonaa. Qaybta koowaad waxaa ku qoran computer hardware. Maxaa la yidhaahdaa computer hardware? Waxaynu leenahay waxaa la yidhahaa waa the physical components of the computer. Waxaynu leenahay waa qaybta muuqaal kale. Maxay leeyihiin? Physical. Physical maxay tahay? Waa muuqaal, waa wax la arki karo, can be seen and touch, waa visible, wax la arki karo lana taaban karaa waxaa la yidhaahdaa computer hardware. Saasay tahay. Marka waxaan leenahay computer hardwareska waxaa la yidhahaa waa the physical component of the computer. Waa kaa sawirkiisu meesha idinka muuqda. Intaasoo component, marka intaasoo components buu ka kooban yahay. Marka kuwaan laba aynu u kala saaranaa physicalkan oo waxa la yidhahaa internal iyo waxa la yidhaahdo external. External and internal, waxa la yidhaahdo internal components ama internal hardware iyo external hardwares maxay yihiin? Markaas qaybta arkaysaan waa intii noo muuqatay aynu arki karnay. Marka maxaa ka mid ah? Speakerkii, keyboardkii, wixii la oranayay mousekii, microphoneskii, speakerkii, monitorkii, waxaasoo dhan, system unitka ama CPU-gii, intaasoo dhan waxaa la yidhahdaa markaa computer hardware devices. Hadday qeex lagu yidhahdo, waxaa lanaysaa waa parts have a physical component of the computer, waa qaybta muuqaalka leh computerka la arki karo lana taaban karo. Marka laba iyaga loo qaybiya, internal iyo external, kuwa la taaban karo lana arki karo gudaha computerka ku jira iyo kuwa bannaanka yaallo, sida kuwa meesha idinka muuqda. Pointiga labaad haddaynu sii wadno, waxaan leenahay components ama hardware of computerska shan baynu u qayqaybinaynaa. Inta badan shantaasi waa shanta inta badan loo qaybiyo qaybta koowaad ee computer hardware components la yidhaahdo ee inta badan computerska ku jirta. Marka computer hardwareska shan baynu u qaybaynaa, waa qaybta muuqaal kale la arki karo. Kuwaani markaa shantaasi, ta ugu horeysa waxaynu leenahay qayb la yidhaahdo input device. Input device-ka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah keyboardkii, kii aynu maalintooda soo sheegin lahayn waxbaa lagu qoraa, mousekii, kii dooliga u ekayn lahayn waa point device oo markaad rabto inaad computerkaaga dhex socoto oo meeshaad adeegsanayso, scannerskii and microphones. Kuwaasi waxaa la yidhahaa partiga la yidhaahdo input devices.
Pointiga labaad waxaa la yidhahaa output device, oo kuwa inta badan physical componentska ama kuwa la arki kara, la taaban kara, computerka bannaanka ka yaala bay ku jiraan. Laakiin waay ay u noqdeen inta badan output device oo inputka inta badan iyagu bannaanka yaalaan? Keyboardka markaad qorto ee informationkaad qorayso, qoraalkaaga waxa ku ka dhacaa inside the computer. Iyaga definition gooniyan u samayn doonaa. Mousku waa lamid, markaad dhaqaajiso, dhaqaaqa halkeed ka arkaysaa? Inside the computerka dhexdiisa ama waxa la yidhaahdo monitorka dhexdeeda. Saasay tahay, outputkuna iyagana waa monitor, waa display, waxbay ku tustaa. Marka wixii gudaha ku jiray bannaanka usoo bixisaa. Printerski waad garanaysaa, waxbay daabacaan, computerka informationada ku jiray bannaanka u bixiyaan. Speakersku waa codnaaxiyayaal, informationka gudaha ka socda ama codka gudaha computerka ka socda ay bannaanka usoo bixiyaan. Marka mid kasta gooni baynu u qeexi doonaa iyo siyaabaa loo isticmaalo. Marka output device inta badan waxaa ka mid ah waa kuwaasi. Qaybta saddexaad ee hardware componentska la yidhaha waxaa la yidhaha storage device ama storage media. Maxaa ka mid ah? Waa qaybtii wax lagu kaydsanayay. Hoose wuxuu kaydiyaan hard diskigii baa ka mid ah, flashtii baa ka mid ah, CD-gii wareegsanaa baa ka mid ah, RAM baa ka mid ah, ROM baa ka mid ah. Kuwa markaa waan kala qaybin doonaa. Labaa loo kala saaraa storageskaas, kuwa la yidhaha primary storage iyo kuwa la yidhahdo secondary storage. Marka la primary storage, secondary storage, kuwa waa kuwa ku jira inside the computer oon laga maarmi karin, computerka aan la'aantood shaqayn karin. Kuwana waa secondary storage oo waa dee CD-ga ka mid ah inta badan iyo hard diskiga, oo qofku waxa laga yaabaa inuu haddii uu u baahdo uu ku shuban karo iyadoo datadiiba ay ugu jirto computerkiisa. Pointiga afaraad waxaa la yidhaha CPU ama system unit, ama waxay u taagan tahay central process unit. Oo maxay tahay iyadoo? Waa bir, inta badan waa laga soo reebaa, waxay maamushaa inputka iyo outputka iyo storageska, waxaan oo dhan birtii maamulaysaa la dhahaa markaa CPU. Marka iyada inputna laguma daro, outputna laguma daro. Midda afraad weeyi. Midda shanaad waxaa la yidhahdaa waa motherboard, oo waa cashirkii cashirkan ka horreeyey baashaynu soo qaadanay, mareegtii weyneedaynu soo qaadanay, aynu lahayn waxa ku xiran dhammaan shayada computer ka shaqaysiinayo o dhan baa ku xiran. Marka shantaasoo loo qaybiyaa. Inta badan saddex baa caana oo dadku inta badan isticmaalaan. Saddexdaasi input device oo ka koowaada, midka labaad oo output device iyo storage device. Saddexdaasaa markaa inta badan u badan, laakiin shantaasaa la yidhaahdaa computer hardware components. Pointiga labaad waxaynu qaadananaa waxa la yidhahaa computer software. Ila hardwareski haddaynu soo nidhi aynu shan usoo qaybinay, pointiga labaad waxaynu leenahay waxaa la yidhaahdaa computer software. Softwareadu maxay yihiin? Programmada computer ka shaqaysiinaya. Qaybtan muuqaal kale aynu usoo kala qaybinay, input iyo output iyo storage iyo motherboard iyo CPU, waxa ka dhigaya inay shaqeeyaan baa waxaa la yidhaahdaa software. Software ayaa la yidhaahdaa. Haddii qeex lagu yidhaahdaa ama sheegna, waxaa odhan kartaa softwareadu refers the set of computer programs. Waxaynu leenahay waa programmada guruubyada ah ee computerka ku jira sababa ama ka dhiga hardwareka, qaybta physical kale computerka adag ee la taaban karo lana arki karo, ama computer systemka qaybta la arki karo ee arkayso, function in desired manner, inay effective noqdaan, ay shaqeeyaan. Kuwa ka dhigaya waxaa la yidhaha computer software. Waa kuwa meesha kaaga muuqda. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dee Mozillahii, Firefoxkii, kuwii browserska la oranaya computer ku jiray, antiviruskii baa ka mid ah, internetkii baa ka mid ah. Macnaha shay kasta oo software oo computerka ku jira oona taaban karin, laakiin program oo computerka ka shaqaysiinaya baa waxaa la yidhahdaa computer software. Qeex haddii lagu raadiyada, waxaa odhanaysa ama wax ka sheeg iyada, waxaan leenahay waa refers the set of computer program ama computer program baa oran kartaa. Waa programmada computer ka shaqaysiinaya. Say uga shaqaysiinayaan? Qaybtii aynu soo nidhi hardwareska ee physicalka lahayd baa waxay ka dhigayaan inay effective noqdaan ama se ay shaqeeyaan. Haddii computerkaagu softwareku aanu ku jirin ama system software iyo application baa inta badan kala idhahay, haddii systemkaaga iyo applicationkaaga midna aanu shaqaynayn, dee computerka wuxuu iska noqonaya waxaa iska sidata. Marka kuwan maxay yihiin? Kuwa computerka ka dhigay marka inuu shaqayn karo. Intaas marka waa definitionada inta badan loo qaybiyo. Types baa marka loo soo qaybiya laba nooca. Labada nooc ee inta badan loo qaybiyo waxaa la yidhahdaa computer software is normally classified into two broader categories. Labaynu u qaybeenna marka labadaasi: kow, system software iyo application software. Labadaas la yidhahdaa system software iyo application software. Kow, softwareada laba loo qaybiyo, system software iyo application, waata meeshana ku qoran, iyo applicationadaynu isticmaalayna caadiga ahaa. Maxay yihiin markaa system iyo application software? Inta badan waxaa arki doontaa iyagoo qeexan, waxaan ku dhigan doonaa maalintuu Ilahay form 3 ku gaarsiiyo, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Laakiin bal concept guud ka sii qaado. Maxay yihiin? Systemku waa programmada inta badan computerka shida oo hardwareka computerka markay shirkadii samayso.
Systemkan yaa ku shuba? Shirkadda Bill Gates, Microsoftigu system software ku shubtaa. System software-ka muxuu yahay marka? Waa wixii computer ka dhigaya marka inuu shaqeeyo. Applicationskuna maxay yihiin? Waa kuwa aynu isticmaalayna. Oo maxaa ka mid ah iyaga? Waxaa ka mid ah Office programmeski, Wordkii baa ka mid ah, Excelkii baa ka mid ah, PowerPointkii baa ka mid ah. Kuwaasaa iyagana la yidhahdaa application software. Marka haddaynu kala qeexno, waxaan leenahay system software waa set of instruction to the machine, waa hagaha ama ka shaqaysiiyaha mashiinka. Mashiinku waa kii computerkan de computerkaaga inuu shaqeeyo cidda ka dhigaysa. To interpret and execute application softwares, in applicationkan uu shaqeeyaba cidda ka dhigaysa. Macnaha markaad rabto inaad wax isku geyso, Excel isticmaalayso, markaad qoraal samaynayso, meeshay ka shaqaysiinaysaa waxa la yidhaha system software. Marka iyaga maxaa odhanaysaa? Set of instruction to the computer ama to the machine, waa hagaha ama waa tilmaamaha kuwa hagaya computerka. Applicationsku iyaga waxaan leenahay, iyaga inta badan waxaa la yidhaha waa end user program. Waa oran kartaa waa kuwo waqti waa loo asteeyey inay dhammaadaan. Sidoo kale waxaan leenahay waa written to perform specific task or process. Waxaa laynagu talagalay applicationada waan isticmaalnaa, shaqo gooni aan u isticmaalnaa, oo Wordka waxbaad ku qorataa, Excelka waxbaad ku xisaabisaa, PowerPointiga waxbaad ku soo jeedaysaa, saasaa markaa u socon. Sidoo kale waxaan leenahay designed for end user program, waxaa loogu talagalay muddo inay shaqeeyaan, oo haddii officekaagii muddo markuu shaqeeyo waa ku leeyahay "Activate the window." Marka iyagu waa maxay? Waa end user program. Maxaa ka mid ah? Antiviruska ka mid ah. Antiviruska maxaa loogu talagalay? Computerka viruska in looga ilaaliyo, oo markaad antiviruska computer ku shubto mudduu leeyahay, hal sano kadib muxuu ka oranaya? Antiviruskaaga uu dhacay, computerkaaga virus wuu gali karaa. That is why baa iyaga inta badan loo yidhahdaa waa end user program, waqti bay ku adjust garaysay. Systemku laakiin waa maxay? Waa programka computerka ka shidaya baa iyaga la yidhahdaa. Marka haddii types of softwareska wax lagaa weydiiyo, labadaasaa sheegaysaa, waxa la yidhahdaa system software iyo application software. Cashirkeenna, arday, qaybtiisa labaad waxaynu ku arki doonaa wax la yidhaahdo assembling and disassembling of computer. Maxay yihiin? Inaynu computerkii xirxirno iyo inaynu furfurno computerkii, xirxiridda computerka iyo furfuridda computerka. Iyagoo faahfaahsan, steps badan bay leeyihiin, waa dhigan doontaan, laakiin bal concept guud haddaynu kasii qaadano waxyaalaha inta badan sida loo isticmaalo. Haddaynu qeexno assembling, waxaynu leenahay to bring together of the computer. Assembling waa xirxirid, as bring together wixii inaad isku keenkeento, oo computerku hadduu furfuran yahay inaad isku xirxirto, sida sawirka hadda meesha kaaga muuqda. Ninkaasi wuxuu samaynayaa maxay? Assembling de wuxuu isku dardaraya. Marka wuxuu xirxirayaa computerkii, cableskii, xarkihii, central process unitkii, CPU-gii, motherboardkii, wixii monitorkii, wixii oo dhan. Marka wuxuu ka dhigayaa computer effective oo shaqaynaya. Assembling is to bring together of the computer, inaad computerkii isku keento ama aad xirxirto waxaa la yidhaha assembling. Disassembling maxay tahay? Disassembling waxa weeyaan is to take computer components apart, furfurid weeyaan. Opposite bay tii ku tahay disassembling. Oo seen u furfuraynaa computerku? Marka hore uu inoo yimaad isagoo xirxiran buu inoo yimaaday. Waxaan sameynaa markaa waan furfuraynaa. Waxaanu furfurnaa system unitkii, computer casekii, waxaanu furfurnaa monitorkii, waxaanu furfurnaa keyboardkii. Marka waa maxay? Is to take computer components apart, inaad kala dhigdhigto markaa qaybihii computerkood furfurtaa waxaa la yidhaha disassembling. Marka intaasi haddii labada pointiya loo qaybiyay yihiin assembling, disassemblingku waa labadaas. Marka arday, cashirkeenii qaybtiisii afraad halkaasaynu kusoo koobaynaa. Cashirka inta ugu dambaysa questions baa ku qoran, adaa lagaa rabaa marka ardaygu inuu isagu qoran ka jawaabi karo. Si aad uga jawaabto markaa questionska, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: components of computer maxay yihiin? Kuwa la yidhaha components of computerka ama computerkan laftiisa aynu soo nidhi waa programmable ama waa man made, muxuu ka kooban yahay? Componentskiisu maxay yihiin? Pointiga labaad, what are the computer hardwares ama define computer hardware. Waxaa qeexdaa qaybtaynu soo nidhi computer hardware baa la yidhahdaa, baad define garaynaysaa. What is computer software? Qaybtii labaad aynu soo sheegay, softwareskuna maxay yihiin? Definition bay inoo samaynaysaa. Pointiga afaraad, waxaad sheegaysaa faraqa u dhexeeya system software iyo application software. Labada aynu soo sheegnay, system software iyo application software, maxaa faraqa u dhexeeya? Questionka shanaad waxaa leedahay, waxaa ka soo jawaabaysaa ama waxay ku leedahay, maxaa la idhaahdaa assembling and disassembling of computer? Muxuu yahay inaad computerka xirxirto iyo inaad furfurtaa maxay tahay? Marka arday, cashirkeennii chapter 2 lessonkii afaraad halkaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.